Oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalow, caawa leefkeygu waa baashaal, waa baashaal iyo wax yar oo taariikh ah ayaan rabaa inaan ifiyo. Dadku ma oga 91-dii, dadku 91-dii ma oga. Marka ilmihii yaryaraayo hadda Somaliland jooga oo kale, waqooyi galbeed ilmaha ku nool, waxaa laga dhaadhiciyey dowlad baan ahayn, dowlad baan ahayn, dowlad baan ahayn, yaa laga dhaadhiciyey. Marka waxaan rabaa inaan dadkaas degan gobolladaas Galmudug la yidhaahdo ama Galgaduud la yidhaahdo ayaa sidii oo kale noqday oo been been fara badan laga buuxiyey. Marka waxaan rabaa horta inaan bal ifiyo cawada oo aan ifiyo. Annagu waxaan lahayn mataqaanaa taariikh dadka kaydsaan nahay dalkana jooga. Ma sii wadaa caawa heesta? Ma sii wadaa? Ya ma ku dhuftaa hees? Ma ku dhuftaa? Ma qaadnaa heesta weli? Ma sii wadaa? Ma soo joojiyaa?
Ka nax baa ku.
Ya marka taariikhdu waxay tahaan rabaa inaan idiin sheego Galmudug ama Galgaduud ayaan rabaa horta. Waxaad mooddaa dadka qaar inaysan la socon taariikhda, laakiin Ilaahay baa caafimaad iyo cimrirna siiyey, wax badanna inaan ognahay. Waxaan rabaa caawa bal inaan ifiyo oo aan runta u sheego. Wallaahi abti anuu ma maqal, anuu ma maqaloo maanta waa iska nasto oo iska jiiftay. Ma hub kale miyaa reer Hiiraan qabsadeen caawa? Waa suurtagal, waa iska soconaya hubkaanu, waa iska soconaya, Ilaahay naga mootiye. Marka waxaan rabay inaan bal dadka wax u ifiyo insha Allahu tacaala. Jabhaddii USC markay dalka soo gashay oy dagaalka bilowday oo dagaalka uu socday, waxba laysuma reeban, waxba laysuma reebanin. USC deegaanada Galmudug ama ku yaal Galgaduud ayay ka soo bilowday dagaalka, ka soo bilowday ilaa Xamar lagu yimaada. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo kuwa caawa Dhuusamareeb iyo Baraxley ka hadlaayo oo ku haya reer Cabuudwaaq iyo mataqaanaa muxuu ahaa reer Balanballe iyo Dhabbad iyo waa weeraraynaa, waa dilaynaa, hubkaan ka qaadahaynaa, hubka ma haysan karaan dhahaya. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Balanballe iyo reer Cabuudwaaq iyo reer Dhabbad iyo mataqaanaa deegaankaas Mareexaan degan yahay, meesha muxuu ahaa Dalsan iyo Ilaahay kuma sabadiida Burgoosoole iyo waxaan rabay waa la gaarsiin reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan leenahay diyaar garooba, Beledweyne, reer Feerfeer ha diyaar garoobaan. Baabuuraa soo socota iyadana ku soo wajahan sida mataqaanaa reer Cabuudwaaq ay u heleen oo kale ayaa soo socota. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan idinkuna diyaar ahaada, yaa laydinka badsanin. Marka dagaaladu markay dhaceen ahliga ahaa, Mareexaan dhulkiisa deganaa Balanballe iyo Cabuudwaaq, Dhabbad, Burgoosoole, kulli saasay u deganaayeen. Jabhaddii USC iyo taxaalufkoodii ay wateen waa ku dhici waayeen in ay galaan oo ay galaan oo ay soo bilaqaystaan oo ay wax ka soo qaataan, waa ku dhici waayeen. Ilaa xilligaas ilaa maanta aan taagannahay, jabhaddii USC ama qabaa'il kale ha noqotee, 91-dii meesha la yihahdo Cabuudwaaq, Ilaahay kuma sabadiida, muxuu ahaaye Ballanballe, sidaasay Mareexaan u deganaa dhulkoodu. Wixii dagaal dhacayay oo lagu Lagu duulaya meel kastaahu sidaasay deegaankoodu iyo dhulkoodu u deganaayeenna fooda loo geli waayo. Waxaana fooda loogu geli waaya waxay ahayd tabar baa loo waayey. Haddii tabar loo hayn lahaa oo muxuu ahaa la og yahay kuwa meesha jooga in la jiiri karo oo la dardari karo, saacaddan meeshaasu Mareexaan maba deganaadeenba, mar horaa laga saari lahaa. Mar hore jacayl loo qabo oo la jecel yahay Mareexaanoo, Mareexaanoo dhulkiina jooga oo waa laidin jecel yahay, kuma jooga meesha Mareexaan, kuma jooga. Faataxana kuma deganeen meeshu, Faataxana kuma deganeen, ma garateen? Cabsi laga baqaayo iyo xooggooda iyo qorigooday ku deganaayeen ilaa 91 ilaa up to now ay ku deganaayeen. USC meel kasta oo ay gasho iyo degmo kastoo weerarto, maxay u weerari weysay Ballabaliya, Cabudwaq iyo Dhabbad? Yaa ka hor joogay? Waxaa ka hor joogay taangiye xabaalanoo dhuunta u soo taagan tahay iyo difaac tarajaayah oo dhisteen oo ay ku jiraan iyo saraakiishoodii ciidanka oo meeshaas joogay, oo ugu horreeyo inuu hadda fiican yahay, caafimaad qabaan u maleeyaha, ninkii la dhihi jiray Korneel Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre iyo rag badanaa meesha joogay. Waa xanuunsiyaha maqlay, Allah caafiyo. Meesha Nairobi joogaa, inuu dhintana wallahi ma ogi, laakiin xanuun baan ku ogaa. Dad noocaasa ayaa meesha ku joogay, difaacooday dhigteen, halkaasay weligood difaac kaga jireen. Faataxo iyo Qurwalle iyo Baryootanna kuma joogin meeshaasu. War heer dhimayaho, waa meeshaan deganaano, ilmo adeerayaalo, Habargidire wayda tuugeynaahe, dhulkan waa iska qabsateene, Ballan Balle iyo Cabuud waa iska deganaahaynaan, dhadhaafa kuma joogin, xooggooday ku joogeen. Cabdirasaaq Isaaq Biixi wuxuu joogay halkaanuu joogay, gaduu joogay markaas, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay akhyaaray, Faataxa horta meeshaas laguma joogin. Hubkooda u xabaanlaa, hubkii ay shalay haysteenna weli waa haystaan, koodii oo lagu sii daray ku kalena, kuwii ay shalay haysteen u xabaallaana weli waa u yaallaan, taangiyadii waa u yaallaan, madaafiicdii waa u yaallaan, beebayaashu waa u yaallaan. Kii intii xabaalleed maahane, intii u tiilla maahane, in kaloo ka saa'idana hadday haystaan. Waxaan leeyahay niman yahow, nimankaasu meeshaasu Faataxa kuma degana iyo Baryootane, xooggooday ku deganaayeen. Shalna idinkoo arkaayo, indhihiinu shantii yihiin, yaad bannaanka Ilaahay ka marteen ood u dhawaaweyseen. USC d 91-diyo meel kasta la gelaayo, meel kasta la weeraraaye ayaa la geli waayey. Annaga runtaan sheegaynaa, markhaatida noolaan nahay oo ka warqaba. Okay, shabaabkaa yimid, shabaabkaa yimid. Waxaan ogsoonnahay in Shabaab meel kasta qabsaday, uu qabsaday meel walba, uu gacanta ku dhigay Dhuusamareeb, Guriceel, Wisil, Ilaahay kuma sabadiida, Dagaari, Galinsoor, Xaradheere, Matabaan, meel kasta inuu gacanta ayuu ku dhigay. Dhinacay balaayo ay ku jireen kulli. Waxaan ogsoonnahay in la aas-aasay, muxuu ahaa, Ahlusunna Waljamaaca, ururkii ahaa la aas-aasay lagula dirirayey nimanka Al-Shabaabka ah. Meesha ay saldhigga u ahayd Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen dhulka Mariixaan degan yahay. Halkii laga soo bilaabo dagaalka wuxuu ahaa dhulka Mariixaan, Cabudaqa laga soo bilaabay. Waxaan ogsoonnahay inta Mariixaan kaga dhimatay Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, intii kaga dhimatay iyagoo la diriraya Shabaab oo ay u hiilihayaan Habargedir si Shabaab looga adkaado. 80% ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee dhulkaas ka dagaalamayay waxay ahaayeen Mariixaan iyo Dir ayay ahaayeen. 20% ayay ku lahaayeen Habargedir, waayo badankood ayagaaba Shabaabka ahaaba, badankood ayagaa Shabaabka ahaa, badankood ayagaa Shabaabka ahaaba. Hadalka waxaa fiican in runta laga sheego, dadkuna ay bartaan taariikhdu, ay bartaan. Ilaa hadda la joogo, ilaa yoomina haada oo hadda la joogo, Caws Weyne Iyo mataqaanaa muxuu ahaa Masagawa iyo Ceel Dheer iyo Shabeellada Hoose iyo Wisishan hadda dhow ayaan dhaweyd Wisishan hadda la xoreynayay 26 kaga dhimatay Mareexaan. Wisil hadda Mareexaan 26 kaga dhimatay. Cows Weyne 60 iyo abaafa Mareexaan kaga dhintay. Hadda maba dheera dagaalka Cows Weyne 60 iyo abaafa Mareexaan kaga dhintay. Waxaan leeyahay marka ilmahan beenta loo soo dhiibaya, brobagandada loo soo dhiibaya, dadku dad badan oo taariikhda aruursha oo goobjooga ayaa jira. Waxaan warkeyga ku soo gunaadaha waxay tahay, ilmo adeerayaalow, Mareexaan dhulkiisa weligiisoo deganaa, iyadoon cid idinka hor joogin, iyadoo dagaal qabiila socdo oo USC la yidhaahdo ay waddanku soo gashay oo hubkii dowladda Maxamed Siyaad Barre aad haysataan yaad intaad faraha kaga gubateen, yaad taako dhulkooda, 1 mitro dhulkooda aad qabsan weyseen. Bal ilaaha idinku dhaashay, 91-dii ilaa iyo 98-dii ilaa iyo 2000 yaa ka hortaagnaa? Yaa idinka hortaagnaa? Yaa idinka hortaagnaa? Maxaa Cabuud Waaq iyo Balanbal u qabsan weyseen? Maxaa Dhabad u qabsan weyseen? Maxaa u qabsan weyseen? Yaa idinka hortaagnaa? Dowladdii Maxamed Siyaad markay dhacday ilaa 2000, nimayahu, maxaad u qabsan weyseen oo idinka hortaagnaa? Ma asxaanaad u falayseen? Yaa ma asxaanaad u falayseen? Waa isnaqaanaa. Tabaraad diidday, tabar ayaa diidday. Taangiyadii xabaalnaa iyo hubkii meesha yiilay oo aad faraha kaga soo gubateenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo oo isku daydeen isku daydeen oo aad xaaka soo tidhaahdeen, xaaka soo tidhaahdeen oo faruhu idinkaga gubtay, aad waxaad tidhaahdeen aan kala joogno. Heshiis laguma joogin, heshiis dhaqan laguma joogin, mid ugaasi laguma joogin, mid diin laguma joogin. Waxaa lagu joogay waa kala xoog badannahay ayaa lagu joogay. Marka isweydiiya oo taariikhda dib u celsha, ilma adeerayaalo. Caabud Waaqaan caawa kor taagannahay, waa gelaynaa, waa weeraraynaa, waa gelaynaa. Nimanku waa nimankii, nimankii waa uun nimankii. Ay sidaa faraha ugu soo guban doontaan. Wax kaloo idin leeyahay ma jiraan. Marka waxaan rabay dadku inay intaas ogaadaan. Middeeda kale, anigu Mareexaan miihi, anigu Mareexaan miihi. Nin Hawiyaho Murusadaan ahay oo weliba iska dhal ah. Hooyaday, aabbahay, awowgay, ayeyday, awowgay kale, awowgay, ayeyday kale, sidaasaa anigu nin Hawiyahoo Murursadaah aan ku ahay. Qabiil kale xataa ima soo gelin. Waxaan idin leeyahay marka, laakiin waxaan jecelahay inaan hadalka beenta laga sheegin oo runta laga sheego. Waxaan jecelahay inaan taariikhda la qaldin. Waxaan jecelahay dhalinta soo koraysa inaan been lagu albaabin, in sidai ay taariikhda tahay in loo sheego. Faanka iyo brobagandada beenta ahoo dadku ay dhegaysanayaanoo maalin kasta aad dhegahooda ku shubaysaan, dad badan oo wax ogaa jooga. Soomaali waa ii siman tahay, Soomaali baan ahay. Qabiil kasta ila dhasho Soomaaliyaha walaalahay ah, Daarooda ila dhasho walaalahay ah, oo calaanshaan dhaliyo xagga hooyada ka timi maahane, waa dad Soomaaliyeedan walaalanahay. Xumaantoodana waa i dhibaysaa. Haddii maanta Daarood la waayo, wuxuu noqonaa garab iga baxay oo iga go'ay buu noqon. Berriyaan ku ciirsan. Dalkaana cadow buu leeyahay. Dariskeenna waa ogtihiin, Etoobiyaan, Kenyaati, baddaas weyna leenahay, dadku ay damaacihayaan. Marka in midnimo iyo wadajir iyo Soomaalnimo lagu noolaado, dadku ay walaaloobaan, cudurkan qabiilkan layska dhigo, Soomaali ay mid noqoto weeye. Anigu mabda'aynu weeye, taa weeye. Tan ugu dambaysan kusoo qatamaan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud caawa dhiiggaa ku kacay, telefoonna qaba maayo. Nimankii UN-ka iyo kuwii beesha caalamka 10 jeer soo wacay, inuu ka jawaabo telefoonada qabto waa ka quustay. Cali Balcad iyo waxaa la hadlaayay ninka la leeyahay Cali Balcad iyo Ina Macalin Fiqi ayaa dadka hadalkooda celiyaya, inkastoo odaga luuqadda looga fiican, laakiin badanaa Cali Balcada telefoonada qabanayay. Sidaasaana riboodka aan ognahan u warqabnaa madaxtooye, riboodka aan ka helna waa taas. Odagii qandhaa haysa waa feebaraata.